Dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meelmariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meelmariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo. Waxaan maalnaa xornimo.
Talada lagu meelmariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meelmariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo.
Oy, mala xornimo. Waxaan maalnaa xornimo.
Hadday dunidu moogtahay.
Xaqii, xaqii aad munaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada. Hadday dunidu moogtahay.
Xaqii, xaqii aad munaydeen, xaqii ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka marmo, nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Shisheeyaha ka marmo,
nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Magaalada Hargeysa waxa ay ku muujinayaan shacbigu dareenkooda ku aaddan sida ay u taageersan yihiin go'aankii kala qaadista labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada Somaliland. Shacbigeenna Somaliland waxay soo mareen duruufo iyo marxalado kala duwan oo mid kastaaba waayihiisa iyo wakhtigiisa iyo marxaladdiisa uu lahaa. Duruufahaasi kala duwanaa tan iyo halgankii laga soo bilaabo waxaynu kaga soo baxnay mid kastaba wadatashi iyo iskaashi iyo wada jir. Wax kasta oo dan u ah ama go'aan kasta oo dan u ah shacbiga dalkani oo ay ama golayaashiisu ay soo saaraan ama xukuumaddiisu ay soo saarto ama madaxweynaha qaranka Somaliland ee qaranka hoggaaminaya uu soo saaro, shacbiga Somaliland mar kastaba waxa ay muujiyaan oo ay iskugu soo baxaan dareenkooda ku aadan arrimahaasi. Ee maantana hadday tahay xaafadaha, dhallinyarada, waayeelka, odayaasha iyo waxgaradka, ardayda dugsiyada, intooduba waxaa muuqata in ay dareenkooda ay muujinayaan arrintaasi ku aadan kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxgaradkii iyo odayaashii iyaguna sidaasi si lamida, maadaama dadkeennu ay odayaashooda ku xidhan yihiin kasako hoggaankooda, ayaa iyaguna si lamida dareenkooda iyaguna u muujinaya. Cuqaashu waxgaradkii dalkan weeyaan. Cuqaasha iyo madax dhaqameedka laftigooda dareenkooda ayaa ay muujinayaan. Waxaana jecelahay inaan ku soo dhoweeyo.
Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaannu taageero buuxda bixinaynaa aanu saaka halkan ka sheegaynaa inaannu taageersannahay go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Go'aanka uu qaatay ee geesinimada leh ee uu ku kala qaaday labada doorasho, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, go'aankaas waa go'aan Somalilan xalkeedu uu ku jiro. Adduunyada waxaan leeyahay, international community-ga, Somalilan 25 sannadood bay jirtay. 25-kaa sannadood nabadgelyadeeda annagaa ka shaqaynaynay. Dagaalla sokeeyaana dhex maray, nooma iman international community-gu. Sheekh baanu ku shirray, Booramaanu ku shirray, Burcaanu ku shirray. Somalilan annagaa dhisanay, international community waxba nagalamay qabanin, dhaqaale nagumay bixinin, ciidan nagumay bixinin. Annagaa halkaa maanta soo gaadhsiinay. Waxaan u sheegayaa waxaanu qabannay saddex doorasho madaxweyne oo si dimuqraadiya loogu kala helay. Waxaanu qabannay doorashadii baarlamaanka, waxaanu qabannay doorashadii golahayaasha deegaanka. Waxaasuba waxay ku yimaadeen dimuqraadiyad iyo nabadgelya iyo amni bay ku yimaadeen. Maantana waxaa loo kala qaaday ee dib loogu kala qaaday maslaxaddayada iyo dantayadaa ku jirta. Dantayada nagama taqaanaan international community owe. Annagaa dantayada naqaana, annagaa waxa nagu wanaagsan naqaana, annagaa waxaana dhaqi karaya naqaana. Ma aha waxaana dhaqi karaya markaanu la nimaadno inaad soo saartaan communiqué aad nagu cambaaraynaysaan oo aad leediin dimuqraadiyadda meel lagaga dhacay inaan xaq nooguma lihidin. Waxaanu leenahay dhaqaalaha iyagaanu ku doorashada ku gallaa, dhaqaalaha iyagaanu ammaanka ku qabannaa. Wax alla waxaasoo dhan gacan kuma lihidin. Waa taa Soomaaliya maalin walba waxaa ku bixisaan lacag, waxaa ku bixisaan inamadiinnii, waxaa ku bixisaan wakhtigiinna, haddana waxba kamaydaan keenin. Waar idinkoon annaga waxba intaana gelinin oo aan dhaqaalana gelinin oo aanna gelinin xoog oo aan siyaasadna gelinin, inaan maanta haddana go'aanka iyagii aanu qaadanay madaxweynaha iyaga aanu ku garab taagna carqaladaysaan, waxba noogu tari maysaan, waxbaa nagu yeelaysaan, waxbaa nagu yeelaysaan. Somalilanna waa idinka diiday. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somalilan wuu asiibay, kala qaaditaankana dantayadaa ku jirta. Isaga noo danta ah ee na anfaca ee aanu ku wada joogi karro ee ka cabanaya aanu ku nugnay karro aanu ku dejin karro, madaxweynuhu inuu noo dooraa ayaanu u dooranay. Sidaasuu leadership noogu yahay, sidaasaanu ku barbar taagannahay. Adduunyada waxaan leeyahay, waar walaalayaal, wax yar baa nala qabataan, iskuuleer yar iyo waxbaa nala qabataan, waxyaaba yar yaroo caawimo yar oo aan badnayn oon buurrayn baa nala qabataan. Waanu idinku mahadnaqaynaa waxaa nala qabataan. Haddaadse noo soo dhaaftaan oo arrintayada daakhiligaa faragelisaan oo aad gacantana gashataan, waarna dejimaysaane, wallaahi waana wareerinaysaanoo waana rogaysaanoo inaydaan waxba noo taraynin. Waxaan yeeli mayno. Madaxweynaha iyagaanu taageersannahay. Adduunyada waxaan ugu baaqaynaa communiqué-gaa soo saarteen waanu idinka diidna. Ma diidnay? Waar ma ka diidnay? Waar ma ka diidnay? Waar waanu idinka diidnay. Madaxweyne, Somalilan way ku barbar taagan tahay. Madaxweyne, go'aankaaga waa lagula taageersan yahay. Xusbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay, waa kuwa loo kordhiyey. Waxaa ka mida ra'iisal baarlamaanku waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan arkaya hadalla lagu qorqoraayo jaraa'idka. Waar Waddani oo idinka haddii laydin kordhiyo, baarlamaanka laydinku kordhiyo, marna inaad kororsiimada ka fadhiisataan, marna aad tidhaahdaan haddii la odhanaayo waxbaa la kordhiyo adduunyada dhuxdhuxulaysaan. Waar waa laga wanaagsanya Somalilan isku duubnaato. Madaxweyne, waa taageersannahay, waa taageersannahay.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee qaatay go'aanka geesinimada leh ee ka baxay wixii ay nagula meeraysan jireen qolooyinkaa yidhaahda deeq bixiyaal baanu nahay. Ilaah baa deeqda bixiye, deeqda Allah bixiya. Waxaan ka leeyahay taa, waxaan ka leeyahay geel iyo adhaan leenahay iyo gaabanoo wadhi, geel iyo adhaan leenahay iyo gaabanoo wadhi, way iska bixin karraa intaa naga bixin jirteen baan leeyahay. Qolaya hadaayadaha caddaan iyo madowba ciddii odhan jirtay deeq bixiyayaal baanu nahay, Ilaahay baannu ku tiirsanno, Ilaahay baannu ka doonaynaa deeqda, annagaana bixinayna. Go'aanka madaxweynehe geesinimadalena waannu raacayna, waannu taageersanay. Ma taageersantiin? Sida kale waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka ah, guddoomiyaha baarlamanka shaqadiisii nin gabay inuu ku eedeeyo madaxweynaha kolkuu go'aankiisii uu lahaa soo celiyey. Go'aanka iyagaa lahaa, way soo celiyeen, shaqadoodii bay ahayd. Madaxweynaha waxa waajibkiisa inuu fulin sameeyo marka go'aanka lagu soo celiyo. Ma ku taageersannahay taa? Waa ku taageersannahay madaxweyne, waa kugu taageersannahay. Adduunyadana waxaannu u sheegaynaa inaannu isku raacsannahay taa. Toolfiiqdayada, taladayada, ciidamadayada, wadajirkayaga, toolfiiqdayada, weligayaba waannu ku soo wada soconnay, doorashadana sidaasaannu ku gelaynaa. Ma taageersannahay sidaa?
Waxaannu taageersannahay Oo aannu taageero mugle siinaynaa go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee uu qaatay ee uu dalka ku badbaadinayay ah markaasi inuu kala qaaday labadii doorasho. Waxaannu leenahay hambalyo, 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 waa ku taageersannahay. Mar labaad golaha wakiilada go'aanka ay taageereen ee madaxweynuhu uu soo saaray ayagana waa ku hambalyeynayna, waa ku mahadsan yihiin. Waxaannu u soo jeedinaynaa bulshada caalamka ama qolada la deeqbixiyayaasha ee doonaya inay farafareeyaan nabadda Somalilan, halka aannu annagu marayno wax nagala qabta baannu leenay, laakiin uma baahnin in la faruuro nabadda Somalilan iyo horumarka Somalilan. Diyaarna uma nihin in dhibaatadii koonfurta ka jirtay in loo soo waarido oo loo soo raro Somalilan, taana diyaar uma nihin baanu leenahay. Haddii aad tihiin bulshada Somalilan, sooma taageersan go'aanka madaxweynaha Somalilan? Ma taageersateen madaxweynaha Somalilan? Ajir oo an noolaada baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Ee taageeraya go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaan leeyahay kaba soo qaado laba talaba tii roon, tii roon waynu raacnay. Ha noolaado madaxweynaha Somalilan, ha noolaado.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaannu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan go'aankaa geesinimada ku dhawaaqay ee uu kala qaaday labada doorasho. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd hawshaa doorashada markii ay saddexda xisbi qaran iyo golaha fulihanta baarlamaan ku heshiin waayeen ay ku riixeen madaxweynaha ee arrinta saamqaybsiguna ay socotay, ayaa haddii Ilaahay weyn madaxweynuhu go'aankaa qaatay geesinimadani ee uu laba doorasho kala qaaday. Tii madaxtooyada way dhacaysaa, ta baarlamankuna way ku xigi doontaa. Saamaqaybsiga iyo shirarka bariga iyo galbeedkuna way socon doonaan. Sidaasay Somalilan raalli ka tahay.
Maanta waxaanu u mudaharaadaynaa ninka Xamar doonayaanu u mudaharaadaynaa, ninka Somalilan diidan baanu u mudaharaadaynaa, ninka ubadkaya mar labaad dubanayaan u mudaharaadaynaa. Waanu diiday Xamar, waanu diiday Xamar diidow dilaac, Xamar doonow dilaac. Waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Somalilan kelmadii ka soo yeedhay ee kala qaadka maanta madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waxaanu u hambalyaynaynaa golaha baarlamaankaan, golaha baarlamaankaan u hambalyaynaynaa ee ansixiya u hambalyaynaynaa, madaxyahan madaxweynahan u hambalyaynaynaa. Waan qiiraysana, ma hadli karayo. Waxaan u hambalya nin kastoo indhoofayo u qaba, nin kastoo indha caafimaad qaba, nin kastoo qalbi caafimaad qaba, nin kastoo maskax caafimaad qaba. Ninka maanta Xamar, ninka maanta hadla intoo la naxayo oo Xamar sharayso oo waxaan arkaa samaynayso oo waxaan arkay nagu samaynayso oo laynoo heshiiyey, ninka maanta yidhi maxakamadaan geynayaa xaaladaheenna, ninkaasaanu cabaaraynaynaa, waanu cabaaraynaynaa, waanu cabaaraynaynaa, waanu cabaaraynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Carruuraydaanu xasuusanaynaa, xoolahaydaanu xasuusanaynaa, waddanka iyo ragbadaanu xasuusanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygaan ku bilaabaya waxaa la yidhaha Ilhaan Axmed Cali. Waxaan ka dhiidhiyey oo ka socdaa inaan ka hadlo go'aanka geesinimada leh uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamuud Silaanyo uu qaatay. Waxaan leeyahay annaga beesha caalamku nooma talisa, madaxweynaha noo taliya ama dawla mudiic ninkii diidow dabal ayagaa ku bixiya. Cidna ka baryi mayno nabadgelyadeenna, innagaana islaashanayna. Maraykana inooma taliya, cid kalena inooma taliye. Allahu akbar. Ilaahay oo dalka eega iyo dadka eegaba noo daanoona dhow.
Waxaan maanta u soo baxay oo saaka salaadii gurigayga uga soo baxay inaan muujiyo qadiyadda Somalilan iyo goonisitaageeda. Sidoo kale waxaan ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aankii uu shalay ka soo baxay ee kala saarka labada doorashooyin. Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa jiritaanka Somalilan iyo dhammaan shacabka reer Somalilan sida muuqata ee uga muuqata xamaasadda ay u diidayaan Soomaaliya. Annagu waxaan leenahay qaran jiraanu nahay, 1991-kii baan xornimadeedii qaadanay. Waxaanu leenahay Soomaaliya, Soomaaliya taada marka ugu horeysa ka tali, markaasaa taayada usoo jeesan doontaa, laakiin inta ku horeysa waxaan leenahay guul baanu leenahay calankayga, dadkayga waanu dhimanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf. Waxaan ku taageersanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan go'aankii geesinimada lahaa uu ka qaatay, uu ku ansixiyey doorashada golaha wakiilada in la kala qaado laba doorasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waan ku hambalyanaa. Beesha caalamkana waxaan leenahay, beesha caalamku ma talisee, waxaa noo taliyaa annagaa tashanaya madaxweynaha iyaga.
Waynu arkaynaa, waxaan taageersannahay go'aanka madaxweynuhu soo saaray, annagoo leh madaxweynuhu isagaa dalka u taliya, deeqbixiyayaashu laakiin uma taliyaan. Saasaanu leenahay, waanaad arkaysaan taageerada uu haysto. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururkan ka tirsanahay een guddoomiyaha u ahay, magacaygu waa Mawlid Qowdhan Siciid, waxaanay guddoomiyihii ururka Waaheen. Waxaanu muujinaynaa dareenkayaga ku aadan doorashooyinkan la kala qaaday ee madaxweynuhu uu kala qaaday. Waanu taageersanay go'aanka madaxweynaha. Waxaanu fariin u diraynaa qolo beesha caalamka. Waxaanu leenahay talada waddanka dee annakaale waxa fiican inaa noo daba fadhiisataan, aydaan nooga horreynin. Sidaa fariintaasaan u gudbinaya. Waxaanu muujinay dareenkayagii ku aadanaa arrintaa. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waxa weeyaan Mukhtaar Xaashi Maxamed. Waxaan ka socdaa Bacadlaha Waaheen. Waxaan doonayaa inaan halkan ka dhiibto fikradeyda aan ka qabo, maxaa ahaytoy, beesha caalamka diidmada ay diideyso madaxweynahayaga go'aanka uu soo saaray. Annagu waxa weeyaan madaxweynahayaga talada annagaa u dhiibanay. Waxa weeyaan waanuna maamulaa go'aanka uu noo soo saaran, waanu ku taageersanay iyaga iyo golahayaga guurta baarlamankaba. Waxaana weeyaan waxaanu leenahay anagu waxayga waa go'aanka uu madaxweynahayagu soo jeediyo ayaanu qaadanaynaa kuna taageersannahay. Beesha caalamkana waxaanu leenahay faraha nagala baxa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiqani Ibraahim Jaamac, waxaanu si mugle u taageersannahay haddaan nahay shacabweynaha reer Somaliland go'aanka madaxweynaha. Waxaanu raacaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland madaxweynaha. Waxaan u doorannay inuuna hogaamiyo uuna hago, isagaana wixii isagaana amarkiisa qaadana hoggaansamayna. Wasalaamu calaykum. U hoggaansami mayno nin reer galbeed ama waddan shisheeye. Madaxweynahana amarkiisa raacayna, anagu aan ku taageersanay hoggaankiisa.
Waxaanu taageeraynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oonu ku taageerayno go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay ee dhiiranaa. Waxaan leenahay madaxweyne, shicibkaagaa ku barbar taagan, codka kugu soo doortay quwadda leh iyo aqlabiyadda. Waxaanu leenahay beesha caalamka Muqdisho oo waxana way ka dhacayaan oo waxana way ka dhacayaan ayaa ictiraafteen, annaga maxaad noo ictiraaf weydeen? Waxaan leenahay dabayshu wanaagsana, dastuurku fiicana, isagu madaxweynaha intuu soo daadahshuu kursiga ku fadhiisiyey. Ku soo soco waa diyaar, xil iyo darajaad sidaa, ducada kuu raacine. Ku soo soco waa diyaar, dalkaygu mar buu dumee, dib yaan Xamar loogu celin, dunida gaadhsii sidaa, aqoonsina noogu doon. 60kii bishii May 26keedii innagaa u loogno lingaxa uga goynee, mar labaad midnimiyo iskulaabad ma ogolin, looxayaga kuma taal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inanta ayaa dhammaysa intaa, anna in yarun baan ku larayaa oo kale. Waa aabbihii ummadda, waa la in yaroo helkudhega. Aabbihii ummaddiiyo afarteedii waaxyood unuunkii noqoto, ilihii nabadiyo astaantii midnimada albaabkeedii sugtee, aayatalisnimo iyo aragtida hibada leh, aqoon iyo mabdabaad ummaddii ku hagto, abaalkuu fidin leh. Mahad weeye alle ilayskeedii ahaw. Hambalya, hambalya, hambalya baanu nelay.
Haddii mid aan ku daro, maanta waxaan halkan ugu soo baxnay inaanu dareenkayga ku muujinno iyo shucuurteeda inaanu taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, go'aanka uu ku kala saaray baarlamaankii madaxweynaha. Runtii waxaanu ayidaynaa inuu madaxweynuhu raacay qodobo dastuuriya oo nidaama. Sidaa daraaddeed waxa beesha caalamkuna ma xukunto, waxaanu nahay dal madax bannaan oo isku filan. Waxa weeye annaga ayaan aayahaaga iyo masiirkayga go'aan ka gaari karnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kugu gaabinaynaa, cududeeda iyo moraalkeega iyo niyaddeeda iyo taageerkayga waan kula garab taagannahay. Ilaahay kuu guuleeyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne runtii dalkan ku filan. 49.5% baa percentage lagu soo doortay. Maantana waxa weeye 99% bay bulshada reer Somaliland ogol yihiin. Isagunbaa yani gartay uun inuu ka nasto. Maanta laban laab confidence-kii lagu soo doortay ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay cid maaragtay na soo dhex geli kartay, cid naga dhex shaqayn kartaa ma jirto. Qolada xisaabta qarankana runtii markii u horreysay nidaamkan iyaga gacantooda la geliyey inay wax kala saaraan, inay ka soo go'aan ka soo gaaraan, go'aan bay ka soo gaari kari waayeen, madaxweynaha way ka soo wareejiyeen. Maanta inay iyagii maanta go'aankii madaxweynaha yidhaheen waanu kugu taageerinaya, iyagu ay dib uga cawdaan, runtii waa nasiib darro. Waxa fiican qofku inuu meel u taagnaado. Way ga dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Somaliland, waxaan leeyahay go'aanka uu madaxweynuhu gaadhay si xoog leh, muqadas ah, waana ku raacsan lahay, waana noo hambalyeynanaa.
Raxiim. Waxaan leeyahay jiritaanka Somaliland waa muqadas. Waa dad isku tashaday oo kala tashan, iyagaa isku tashaday Somaliland, yar ilaa weyn. Waxaad arkaysa May soo abaabulin, waa muqadas jiritaanka Somaliland. Iyagaysa soo abaabulay, maskaxdooday ku soo baxeen. Yar ilaa weyn waa isku mowqaf Somaliland. Madaxweynaha ilaa ka shacbiga ilaa ka ardayga ah waa isku mowqaf. Annagu fartaa keliyaanu nahay Somaliland haddaanu nahay, cid kalena uma baahnin. Soomaaliya hadday istiri way kaa tirsan tahay, Soomaaliya kama tirsanin. Somaliland waa muqadas, jiritaanka Somaliland waa muqadas. Dad isku tashaday oon cid kale u baahnayn oo iyagu dhammaystay danahoogii, tii xafiisnimo, tii dowladnimoba, haykalkii dowladnimo wuu noo dhanyahay. Annaga uma baahnin cid kale, walaa IGAD baanaan u baahnayn, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya anaan u baahnayn. Somaliland jiritaankeegu waa muqadas, waa muqadas. Waa dad israacay, waa dad go'aan leh, waa dad mabda leh, waa dad midkaa keliya ah, uma baahna cid kale.
Annagu Somaliland baanu nahay, waanu tashanay. Adigana Talyaaniga ku xukumi jiray, annagana Ingiriis baan xukumi jiray. Isku tashaanu leenahay. Waxaan idiin sheegayaa oon caalamka u sheegayaa oon ummadda jirta u sheegayaa Somaliland inay go'aan hore u gaadhay, idiinna sheegtay, hayde hana idinka dhaadhaco. Ururka IGAD kolba war soo cusboonaysiinayaanu sheegayaa. Qof waxaad dad waxaad tihiin cadeedda saaraya baabaco, cadeeduna ma baabacaduna cadeed ma qariso. Somaliland sidaasoo kale ay ka dhigan tahay, waa qof baabaco saaray cadeedda, mana qarsoomayso, horena umay qarsoomin, maantana tu ay hadalkiina wuxu noqonaysa maaha, tu ay ku laangaraynaysa maaha, tu ay ku habranaysa maaha. Idinku uunbaa iska hadlay, weligiinba idinkuunbaa xiiqay. Annagu dad jira baanu nahay, socday baanu nahay, Ilaahay mooyaane cid kalena aan cisaynayn baanu nahay. Ilaahayna ku nagu filo weeyaan. Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland waa waddan horumaray, Somaliland waa waddan nabad haysta, Somaliland waa waddan isagu intaa isu soo gaarsiiyey. Nabad baan halkaa ku soo gaadhnay, nabaddan wax ku baranay ilaa maanta, ilaa maalinkaan dhalanay nabad ayaan arkaynay. Annagoo nabad ku soo kornay oo halkaa ku soo gaadhnay oo wax ku baranay oo jaamacada kaga baxnay, uma ma taalo baahi aan Soomaaliya maanta u baahan nahay. Waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliya iyo madaxdaba, idinku waddankiina wax u tara, hooyooyinkiina danyarta ah ee suuqa lagu qarxinaya wax u tara. Somaliland waxay leedahay geesiyaal, kuwaasi ayaa horumarna soo gaarsiiyey. Aabbayaasha iyo awoowayaasha waxay u soo halgameen inaan nabad ku waarno, waxay u soo halgameen maanta oo waxbarashadeeda heer ka gaadhnay inaan halkaa soo gaadhno. Ayo Soomaaliya waxaa leeyahay madaxdeeda, u halgama ubadkiina, u halgama dhallinyartiina si ay horumar u gaarhaan. Laakiin Somaliland halkaa maanta soo gaadhay fursadeedaagama bannaana, way idaga gubatay fursaddaad haysateen. Tiisaba dareela ayaa tu kale ku dara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo maanta maalin farxada oo iskugu soo baxeen dadweynaha reer Somaliland, iyagoo ka midaysan dhammaan axsaabta qaranka, hadday tahay Somaliland kii u dheeraa iyo kii u gaabnaa, waxaannu ka midaysannahay inaannu nahay dad gaar u taagan jumhuuriyad madax bannaan, horeyna wax u soo qabsatay, maantana wax qabsanaysa, hadday doorasho tahay hadday horumar tahay labadaba, oo ay ka muuqato dalkayaga iyo dadkayagaba. Waxaannu u muujinaynaa dowladaha deeqbixiyaasha isku sheegay, Ilaahay baa wax bixiye, inaannu isku filan nahay, aanu qabsan karno doorashooyinkayaga si nabadgelyaana u qabsan doona. Urur kula taageersanay madaxweynaha iyaga go'aankaa uu qaatay.
Anigoo ka socda dugsiga sare 26-ka Juun, aanan ka hadlo munaasabadan aadka u ballaaran ee looga soo qayb galay ardayda, mas'uuliyiinta, maamulada, macallimiinta, amniga Somaliland inuu yahay gooni iskutaagu madaxweynuhu go'aamiyey marka ay Somaliland horumarkeeda ka tashatay, uu u arkay qodobkiisa. Waxaanu ku raacsanahay go'aankiisa. Somaliland ha noolaato.
Waxaan isugu soo baxnay munaasabad aad u qaali ah oo ah madaxweynaha inaan go'aankiisa annaga ku raacno, kala qaadka uu kala qaaday golaha wakiilada iyo doorashooyinka. Aad baan ugu raacsannahay.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay go'aan un kugu taageersanay mudane madaxweyne go'aankaad soo saartay ee ah in la kala qaado labada doorasho ee ah ta golaha baarlamaanka iyo ta doorashada madaxtooyada. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adigaa madaxweynahayagii, go'aankaad soo saarto kasta waan kugu taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faraas waa dugsiga Faarax Cumar. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta halkaa waxaa laisugu soo baxay labada doorasho. Waxaanu doonaynaa in doorashada go'aanka uu madaxweynaha qaatay isagaa xaq u leh inuu qaato.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Somaliland. Magacaygu waa Cali Sheekh Maxamed Cumar, dugsiga sare Faarax Cumar.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay go'aanka geesinimada leh uu qaatay Axmed Maxamed Maxamuud Sire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee ku saabsan go'aan qaadashada ama inaanu nahay self standing government ama dowlad goboleed isu taagtay. Waxaanu taageersannahay go'aanka madaxweynaha uu qaatay. Waxaanu ka soo horjeednaa go'aamadan ay waddo ama shirarka ay waddo IGAD. Ummaddeedu waa uma soo halgantay intaasoo sannadood, u soo halgantay halgankooda midnimada Somaliland. Soomaaliya oo ka soo horjeednaa. Waxaan u taageersannahay in goor istaagga Somaliland waana meel weyn oo cad. Dadkuna ummadda rabitaankeeda unbaa meesha yaalla. Waa in ummadda rabitaankeeda ay caalamku eegaan oo indhaha ku eegaan naxariis leh.
Maalintii la qaxay ee qarannimo la waaye ee aan qaxooti aadnay, halyeeyadii dalkeennii hanadadii inoo kacay, macaanka ki tirtiray ee Siyaad Barre caraabshe cawdana u gooye inay nabadi curato, calankuna babadoon cidda nabadna kuwii curiyey maanta hoggaankeenna qarankay.
Dhammaan dadka maanta xagga yimi waxay u yimaadeen wax kale maaha, waxay maanta magarata dareenkooga ayay ku muujinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu u kala qaaday labadii doorasho ee ahaa baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaanay ku taageersan yihiin iyagoona cidiba soo abaabulin ee u yimaadeen inay taageeraan go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waananay ku taageersannahay anagu haddaan nahay shacbweynaha reer Hargeysa. Waxaan xaggan aan u diranaa xisbiyada mucaaradka ay iska daayaan waxay ku hadlayaan.
Waxaanse khilaaf ku jirin, khilaaf lahayn qaranka Somaliland inuu qorma nabada yahay.
Waxaan ku taageersanahay go'aanka madaxweynuhu gaadhay, uu ku gaadhay tii loo dhiibay layidhi ka soo tali, tala bixintii uu bixiyey uu go'aan ku gaadhay. Waanu ku taageersanay madaxweynaha. Uu yidhi dadka laga tira badan yahay iyo dumarka iyo bariga iyo galbeedku ay si isu soo gaadhaan ayaa loo joojiyey tan. Markaa Soomaaliya way isu jeesa, wayna isu tanaasushaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, maadaama uu raggii ku dhici waayey, waa asugu go'aankaa soo saaray, madaxweynuhu ku taageersannahay haddaanu bulshada Somaliland.
Waxaannu halkan isugu soo baxannay si aannu uga hor nimaadno oo aannu u muujinno taageerada aannu u qabno waddankayaga oo aannu u diidno siyaasadda qallafsan ee lagu maamulayo Geeska Afrika. Waxaannu leennahay midnimada Somaliland ha jirto, Somaliland ha guulaysato, ha noolaato. Midnimada Soomaaliya way dhacday, ha dhacdo. Somaliland ha jirto, ha jirto, ha waarto. Waxaannu u gudbinaynaa nimanka Soomaaliya maamula, Somaliland way tagtay, ha sabraan.
Waxaanu u soo baxnay qadiyadda Somaliland baanu taageernaa. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaa maamul goboleed, waxaanu u cambaaraynaa IGAD baanu cambaaraynaa. Somaliland goonistaagoodu gorgortan ma baahna, waa muqadas. Somaliland ha jirto, ha joogtaan leenahay.
Go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku taageersannahay haddaan nahay annagoo ah degmada Maxamed Mooge Liibaan. Waanu ku taageersannahay doorashada madaxtooyada iyo ta baarlamaanka inuu kala qaado. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waa madaxweynahayagii, waanu jecel nahay. Alla iyo cisag baanu leenahay.
Anigoo ah Saade Aadan Diiriye,
Degana xaafadda Koodbuur, waxaanan ka hadlayaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Aanu dhammaantayo rag iyo dumarba maanta waxaanu u soo baxnay cambaaraynta Higad baanu u soo baxnay iyo Xamar oo aananu rabin in annaga wax naga annaga isku filan baana la yidhaha. Somaliland baanu nahay, cidna uma baahanin, Ilaahay baanu u baahannahay, Ilaahay baanu hoos joognaa. Calankayga ciidda iyaduba way noo dhan tahay. Xamar wayna laysay, Xamar dadkeygii bay marisay, dadkeygii baa la laayay.
Haddaad dib inooga yara qaadaan, waxba may ahaateen oo la ballaariyo baa. Waxa soo socdaa tiifiyadii ba qaar inoo hadhaysa. Horta cable tii ay haddana.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen. Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogunyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen. Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogunyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay god madow gondaha dhigato, talada guro Cali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobonimo, dadkana garansiilibiyo gobonimo. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.